Munaasabad lagu caleema saarayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa sidoo kale loogu mahadcelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi u soo magacaabay gudoomiye Amiir inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Munaasabadda ee caleemasaarka gudoomiyaha iyo sidoo kale mahadnaqa madaxweynaha waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa dhammaantood gudoomiye Amiir kula dardaarmay in howsha loo igmaday uu ka soo baxo, isla markaana caasimadda uu ka dhigo mid la tartanta caasimadaha kale ee adduunka. Ra'iisul wasaare hore Maxamed Cali Geedi ayaa ugu horeyn khudbad meesha ka jeediyey, isaga oo si toosa ula dardaarmay gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Waxa uuna sheegay in gudoomiye Amiir markaasi uu dhabarka u xirto horumarka caasimadda. Isaga oo hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhibka aad kuga cusub waa naqaanaa, waa soo wada mariya madaxda. Xil markii la qabto 100-ka maalmooda ugu horreeya waxa loo siiyo oo jaaniska loo siiyo inuu barto dhafarka iyo dhibka iyo kursiga waa raadisay iskama imaan uguba. Xil kastana waa la raadiyaa. Marka kursiga aad raadinayso cirkiga dhulkan dahabka dhigaya ayaa la dhahayaa. Markii kursiga lagu fadhiisto laakiin ajandaha rasmiga ah loo daadegaa ayaa maxaa la qaban karaa. Marka inaad ka fikirayso waa ognahay, markaad raadinaysay iyo maanta wadcigu siduu ku leeyahay inaad fikirto waa lagaaga baahan yahay. Ummaddan maanta kuu hambalyaynayso garabkaaga taagan waxay kaa rabtaa adeegay kaa rabtaa. Dhaqanka madaxda Soomaaliyeedna anugu qarin maayee, markuu kursiga fadhiisto waxaa ku wareegsama kuwii ugu horreeyey oon ahayn kuwii dadka ugu fiicnaay, markaasay dadka ka celiyaan. Ha la ogaado guddoomiye gobol Banaadir waa siyaasi, magaaladuna waa nabadoon. Nabadoon haddoona nabadoonnada u yeeranayn oo inta waxgalato uuna la tashanayn waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa farriintaasna inay ku gaarto guddoomiye oo aad wakhtiga siiso dadka ay khusayso sida aad xukumayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa goobta ka jeediyey, isaga oo ballan qaaday in uu waxqabad muuqda la imaan doono inta uu xilkan hayo, hadafyadiisana ay ka mid tahay in caasimadda Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa inaga go'an inaan adkayno nabadgelyo, in la xoojiyo nadaafadda iyo bilicda, in fursado shaqo loo abuuro dhallinyarada, in kor loo qaado maalgelinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaale, in Muqdisho dadkeeda ay doortaan madaxda iyaga hoggaaminaysa. Doorasho qof iyo coda ayaan rabnaa inay Muqdisho gaarto, kadibna qaranka ku fido. Guddoomiyaha aniga igu xiga ama duqa aniga igu xiga haba la gaaray, aniga laftigayga waxaan rabaa in laisoo doorto oo aan ku joogo codkiina iina talin kartaan. Ugu dambayn waxa aan idin leeyahay Muqdisho.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray madasha, isaga oo markaasi sheegay in dadka ku nool caasimadda Muqdisho ay dan ugu jirto in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyagana ay ka shaqayn karaan.
Wax badan oo dana oo danteennabaa meeshan laga sheegay. Guddoomiyaha waxaan u rajaynayaa waa nin aqoon-yahana, waa nin hadda inta aan ka bartay ixtiraam badan oo maamuus badan oo runtii muxuu ahaa qadarin badan. Dadkaanuna in loo shaqeeyo iyo in la qadariyo labadaba waa mudan yihiin. Marka isaga waxaan u rajaynayaa guul, Ilaahay inuu xilkan ku asturo, sidii hadda uu sheegay intii qodob uu sheegay iyo intii kaloo talooyinka loo soo jeediyena uu dadkan kala shaqeeyo, ummaddana ugu shaqeeyo. Magaaladan caasimadda oo Soomaaliyeed waa wejigii Soomaaliya. Adduunka meel kasta caasimadaha aynu maqalnaa. Marka hadday qurxanaato waa qurxanaanaynaa, magac hadday yeelatana magac baynu yeelanaynaa. Dalka calooshiisii weeye. Marka in lagu dadaalo oo la dhaqo oo la hagaajiyo amnigeeda iyo horumarkeeda In la iska xil saaro aad iyo aad bay muhiim u tahay. Kan baqanna uu yimaado, kan joogaana uu dadka ku soo dhoweeyo. Waa arrin ina dhaqaysa oo isu imaatinkeenna ah, oo wadajirkeenna ah, oo magaceenna ah, oo maslaxaddeenna ah.
Gudoomiye Amiir ayaa bilooyin ka hor loo soo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna bedelay gudoomiyihii hore Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.